Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channelka ummadda Soomaaliyeed, waa channelka xaqiiqda iftiimiya, waa channelka runta aan la gamban. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilligana aad ku daawan doontana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ahaa hoggaanka guddiga doorashada maamulka Jubbaland. Waxa uu u qaabilsanaa doorashooyinka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mar kastana Xamse Cabdi Barre warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ayuu kasoo muuqan jiray. Hadaladii Xamse waqtigii uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada waxaa ka mid ahaa: maamulka Jubbaland dastuur buu leeyahay, dadka reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin waa in la fuliyaa, dowladda dhexe shaqo kuma laha dastuurka u gaarka ah maamulka Jubbaland, xaqay u leedahay inay doorasho qabsato. Hadda waa Xamse Cabdi Barre. Maantana wuxuu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed doorasho ma qabsan karto. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dad badan waxay arki jireen muddo dheer in durbaan loogu garaaco siyaasi ama qofka baraha bulshada ka hadla uu siyaasi ku taageero gunno ama qabiil. Aniguse hadalkaygu waa cad yahay oo mar walbaba channelkaygana YouTube-ka Aftahan Production ummadda Soomaaliyeed waxaan ku tusaa in aan lacagna laygu jeedi karin, xilna aan laygu jeedi karin, qabyaaladna aan laygu jeedi karin. Marka maxaa igu kalifay inaan tooshkan qaatoon iftiimiyo? Dan gaar oon dowladda ka lahaa miyaa jirta? Dan aan ka leeyahay miyaa jirta? Intaba waxaan kaaga jawaabi doonaa xanta aad igu xamataan oo aan doonayo si public ah dadka inaan shaaca uga qaado. Dhaqdhaqaaqa Muqdisho iyo xaaladda taaganna waan idinla wadaagi doonaa. Laabaha amniga kollay amar baa la siiyey 8 maalmood ka hor inay weeraraan siyaasiyiinta hubka ku haysta magaalada Muqdisho. War maxaa go-aana? War aaway tabartii lalahaa waa lagu weerarayaa siyaasiyiinta ka siyaasadda duwan Xasan Sheekh Maxamuud? War laamaha amniga maxay hayaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Cabdullaahi Balwaan waxaan ahay wariye. Laba arrimood, waa saddex arrimood layguma jeediyo. Isku qabiilaan nahay, kuguma isxaanfalayo, hana iga sugin. Aniga siyaasiga dad iigu xiga waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cid igaga sukaysa siyaasiyiinta ma jiro. Inaan marka ku ciseeyo oo dulmigiisa aan ku taageero anigoo eegaya inaan isku qabiil nahay ama uu adeerkay yahay, hayga sugin. Hadalkayga sooma cadda? Hayga sugin inaan qabiil ugu heliyo. Labo, baahi ima hayso oo Xasan Sheekh aniga lacag iguma jeedi karo, hayga sugin taas. Ilaahay baa mahadda iskale, iimaan Allah ur buuxiye, intaan haystaa igu filan. Inaan aniga ku taageera lacagna hayga sugin. Nin baahi u qaba inay xil u magacowdo kooxda Damujadiidna ma ihiyo, xil in laygu soo jiito hayga sugin. Saddexdaas maxaan ku caddayn karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay 2022, 15-kii bishii shanaad ee May 2022. Rag saaxiibaday ah oo baraha bulshada ka taageeri jiray kooxdii Midowda Musharaxiinta uu Xasan Sheekh ka mid ahaa intay carareen ay Muqdisho isku shubeen. Anigu sharci aan kusoo duulana waan haystay, lacag aan tigid aan ku goostana waan haystay, laakiin uma dhaqaaqin Muqdisho. Raggii saaxiibaday ah Xamar intaysan aadinna waa ila soo xiriireen: "Warna keen, Farmaajaa baxay, madaxtooyadaan tegaynaa, na keen." Waa ka diidan. Xamaray tageen, qaar 9 bilooda xil sugayeen, qaarna inta Xamar tageena lagu soo bahdilay, iyagoo bahdilan soo laabteen. Markaas kadib ay waxay yidhahdeen: "Balwaanow, sharci aada Muqdisho ku tagta miyaad weyse?" Waxaan ka hadlayaa 2022. Maya, anigu nin sharci haysta waan ahay. Ko, tigidaad ku tagta maad weyse? Maya. Haye, soo lagulama soo xiriirin? Ha, ra-iisul wasaare sii degayey Maxamed Xuseen Roble aniga waa ila soo xiriiray, casuumaad weliba gaar ah lay siiyey. Ragga loo xil saaray soo dhawayntayda wasiiro iyo saraakiil ciidana ka mid ah oo layidhi: "Balwaan idinkaa u xil saaran, soo dhaweeye." Haddana Muqdisho ma tegin. Sanadkii 2023 Soomaaliya u safray bishii November. Markhaatima doonta halkaanaad ka daawanaysay. Waxaan ka degay Garowe, waxaan ka soo laabtay Garowe. Garowe waan ka degay, ilaa iyo Guumays ayaan tegay, xadka kala qaybiya Somaliland iyo SSC Khaatumo.
Waxaan kusoo laabtay Garowe, kadibna dalka aan ku noolahan kusoo laabtay. Xitaa Muqdisho transit kuma noqon. Waa la yaabay. War ninku hadduu xil rabo, Xamar buu tegi lahaa. War ninku hadduu lacag rabo, Xasan Sheikhu Xamar ugu tegi lahaa. War ninku haddii uu kooxdan Damujidiid dee jacayl qabiil u qabo, adeerkiisaa madaxweyne noqday, Xamar uu tegi lahaa. Intaba waa la waayay. Mucjisay ku noqotay marka dadka qaarkood. Dadka qaar nuxnuxay wadaanoo xilba intuu codsadaa loo diido. War anigu inaan xil codsado waxaa ka horreysa inaan Xamar tago. Waxaan iska diiday qabyaalad, waxaan iska diiday laaluush, waxaan iska diiday in aniga xil laygu soo jiito. Insha Allah, Ilaahay hadduu cimrigeenna na gaarsiiyo 2026, anigoo Damujidiid toosh ka daba wata ayaa mudaxileedku Xasan Sheekh ka dhamaanaya. Wallaahi ah, bilaahi ah, watallaahi ah. Maxaa yeelay natiijo ay isbedeli doonaan xataa ma muuqato. Siduu hadda Xasan Sheekh yahay ayuu ahaan doonaa 2026, isma bedeli doona. Anaa hadda kuu sheegay. So 2024 bishii sagaalaad 27-keedii soo muuqaalkan ma duubayo. Ha ka cabsan inuu isbedelo, sidaanuu sii ahaan doonaa. Maxaa yeelay nin yaqaana ayaan ahay. Maxaa marka aan shalay u taageeri jiray uga laabtay? Waa sax, ma qarinayo, durbaan qabiilaan garaaci jiray. Aniga cid aan ku taageeray Soomaalinimo markii hore ma jiri jiray. Xasan Sheekhaad arkaysaa qabiilaan ku waday, laakiin qofku waa qaldamaa. Waan arkay qabiilka dhibka uu leeyahay. Anigoo halkayga joogaan ogaaday, waana ila dareenteen. Maanta Hawiye aan qaylinayn ma jiro. Kuwii shalay aniga iga soo horjeedo, Xasan Sheekh iga xigsanayay, anigoo dad u xiga, maanta iyagoo ordaya idhaafayaan, iyagoo ordaya ay idhaafayaan. Sabab waxay soo arkeen waxaan anigu dareemay oo aan ka istaagay. Qabiil dambe iguma ogideen. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ahaan jiray campaignerkii Axmed Madoobe. Markhaati aad ka tihin, guddigii doorashada Axmed Madoobe ku jiray. Wuxuu yidhi dastuur bay Jubbaland leedahay, doorasho hadday qabsanaysa shaqo kuma laha dowladda dhexe. Waa runtiis. Dastuurka federaalka waxaa ku qoran dowladda dhexe inaysan faragelin karin doorashada maamulada dalka. Isla Xamse Cabdi Barre hadda wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed doorasho ma qabsan karto. Iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle kaa qaad. Miyuu iloobay shalayta u aaminsanaa? War shala maa naga caqli badneed ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre? Shalay maa naga caqli badneed markaad lahayd Jubbaland dastuuray leedahay, dastuurkeeday ku dhaqmeen, qofna u joojin mayso? Annaga kaalay maanta annaga ma naga caqli badan tahay? Maanta waxaan ku leenahay Koonfur Galbeed dastuuray leedahay, dastuurkeedana qofna u joojin mayso, walaa adiga walaa Xasan Sheekha aad lahaystaha u tahay. Nin xora ma tihid. Dadka aad ka dhalatay ee Ogaadeena sharafta leh xitaa magac aad ka dishay. Ogaadeenoo markii ugu horreysay ra-iisul wasaare noqday ayaa markii ugu horreysana waxay heleen nin marxuum ah oo jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira. Magacii iyo sumcaddii Ogaadeenna waxbaad u dhintay. Maantana meel aad goyso, meel aad mari karto haba yaraatee malaha. Maraykanka waata ku sugan yahay. Xogta aan helay waxay sheegaysaa in ay reerkiisa ku yidhahdeen: "War hooy, dagaalkan aad leedahay Masar iyo Etoobiya, Etoobiya looga soo horjeedaa, Etoobiya annaga Ogaadeen darisaan nahay, waa la nool nahay, magaca iyo sumcadda nooga ciyaareen." Maraykanka hadda looga yiri jaaliyadda Ogaadeen ee Maraykanka runta indhaha ka saareen: "Annaga Masar shaqa kuma lehin, Ogaadeena nala yidhaahdaa, dad baan daris la nahay, dad baan isku siyaasad nahay, annaga Etoobiya dagaalkeeda nama geli kartada," lagu yiri. Xamsaha maanta indha caddaynaya, indhaha runta laga saaray. Ogaaskiisa la hadlay, oda dhaqameedka hoggaankoodii weeye, kama daba hadli karo. Hor waa edab darantaha lagu yiri. Masar iyo waxaad wadid iyo Xasan Sheekh saa rabta ula qaraabo, waxaa rabta la dhac, laakiin annaga dagaal nama geli kartid, mana naguma tishtaa lagu yiri. Masar aan la jirnaa, Ethoobiyan kasoo horjeednaa, magaca Ogaadeenna ha nooga ciyaarin, mana naguma tishid. Almuhiim marka shalay iyo maanta inaysan isku mid ahayn waad ujeedaan. Qof bini aadana oo been loo sheegi karo haba yaraatee malaha. Tooshkana maanta waa dul saaran yahay. Xamsow, haddaad shalay ku saxnayd doorashadii Axmed Madoobe oo aan ognahay inta ay baadilka ahayd, annagaa kugu taageeraynay Xamsow, annagaa kor u qaadaynay Axmed Madoobe. Anuu ahaa qofkii madaxa ku watay oo lahaa Axmedow lahaa, waana ku qaldanaa, haddaan kuu sheegaya. Laakiin maanta iga dhaadhici maysa Lafta Gareen oo kalsoonida shacabka Koonfur Galbeed haysta ayaa xun, mana qabsan kara doorasho.
Axmed Madoobe xaqu u leeyahay waa qabsan kariyaa. Haddaan kaa yeelo, ummadda Soomaaliyeedna waa ku markhaatiyeynaya. Dulmiga markuu heerkaas gaaro, wax laga aamusi kara maaha. Siduu Axmed xor uu ahaa inuu isku caano shubo, ayay Koonfur Galbeedna xaq u leedahay qofkay rabaan inay doortaan. Cid diidi kartana malaha. Qof wax laga weydiinayana haba yaraatee ma jirto. Ama cirka gal ama qayla dhaamiya, mar kastaba waa laydinka adkaanaya, waan hubaa taas. Laamaha amniga amar baa la siiyey 8 maalmood ka hor maanta oo kale, Jimcihii lasoo dhaafay. Waxaa la yidhi: "Qabta, gala, hubka dhigis ku sameeya xildhibaanada aniga iga aragtida duwan, haye siyaasiyiinta ugu daata guryahoodii." 8 maalmood qoray la koobgaraynaya xataa waa waaye, qoray la diyaarsanaya xataa waa waaye. Maxaa ku dhacay laamihii amniga? War maxaa ku dhacay ninkii Sanbaloolshe ahaa, qariska tuurkii? Qariska tuurkii maxaa ku dhacay, ninkii la adeegsan jiray Sanbaloolshe? Dee waxa weeye qabo haddii la yidhaha horuu ka gelaya. Caqli celsha iyo damiir Sanbaloolshe male. Sideedaba qofka madaxtooyada jooga ayaa adeegsada Sanbaloolshe. Maanta laakiin indhihiisu wax ku arkaya. Maasaa awood u leh inuu Harti Abgaal weeraro? Ma isagaa weerari kara Mursade? Ma isagaa Habargidir weerari kara? Ayaay, laamihii amnigana waa dhaqaaqi la-yihiin. Macalin Mahdi aaway? War aaway Macalin Mahdi? War taliska booliska isbeddela lagu sameeyo, Asad Cismaan Cabdullaahi Asad Diyaana la keene. Asadow, Muqdisho Boosaaso ma aha, Muqdisho Boosaaso ma aha. Digdig iyo kibir iyo ma aha. Weligay ma arag aabbahayaan ka dhaxlay darajada ciidanimo. Asadiyaano markaan qoslo mataqaanaa, waa ka sheekayn doonaa, maalin aan kasoo hadli doonaa. Asadiyaano wuxuu ku leeyahay: "Aabbahay baan ka dhaxlay darajada ciidan." Weligay darajo ciidan oo layska dhaxlayo weligay ma arkin. Aabbahay hadduu ciidan ahaa, xidiga lahaa, xidigihii baan ka dhaxli karaa kulaha. Aabbahay baa aan ka dhaxlay darajada ciidanimo, dhaxal baan ku helay, dhaxal baan ku helay. Hadduu aabbahay generaal ahaa, aniga generaalnimadiisa dhaxal ma ku heli karaa? No. Sideedaba generaalnimada iyo ciidanka dhaxal ma galo. Waddaa loo soo maraa, nidaam baa loo soo maraa. Laakiin Asadiyaana waxaan leeyahay, Muqdisho Boosaaso maaha, ha degdegin, meesha waa Muqdisho. Hayay, rag fara badan oo wallaahi Boosaaso dadkaad ku arki jirtay dad ka darana Xamar jooga. Bal cagaha dhulka dhig, cagaha dhulka dhig. Wax kaloo ku leeyahay ma jiro. Wixii kusoo kordha marxaladaha kibirka iyo isla weyniga iyo weliba dastuurka lagu tumanayo iyo dowladnimada lagu ciyaarayo, barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.